Waa mar kale iyo kulanti wanaagsan meel kastoo codkayga iyo muuqaalku idinka soo gaarayo, anoo idin leeyahay ilaabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna iyo Rugcadaa Media oo ah barta hadda ay ga daawanaysaan, aniguna aad idinka soo tabinaya sheekooyinka xiisaa leh. Waxaan idinka codsanaya intaanan sheekada bilaabin inaad ka shaqaysiisaan rartiinna. Ha ilaabina subscribe-ka iyo sharing-ka, waa la qaybsataa saaxiibadiin, kharash kuma aha. Aniguna waa idiin hayaa sheeko macaan. Sheekadaan idiin hayo hadda taa marnaba wadayda ka soo qaadi doona, halkudhigeeda waxaa la yidhaahaa Reerkayaga. Hadda waa reerkayaga hadday cadhoodaan timaha caddaada, hadday cadhoodaan timaha caddaada. Waa sheekada halkudhigeedu tahay, hadday reerkayagu cadhoodaan timaha ayaa caddaada. Nin reer magaala oo ku raagay qurbaha, waa berigii hore ee dalkeenna ay ku yaraayeen dadka dibadda jiraaye, oo ahaa badmareeno seaman ah, ayaa waxoogaa lacaga Yurub ka soo urursaday oo maraakiibtii uu la socday deedna kharash fiican ka helay. Hami guur baa galay, wuxuu ka soo dhoofay Yurub, waxaana uu yimi Somaliland. Magaalooyinka habluhu kumay badneen, miyigiibuu u baxay iyo halkii uu ka calmaday inanta. Reer buu inan ka doonay, inantii waa la siiyey, wuu la aqalgalay. Ilanayaal buu ahaa markaasoo dee reeraha markiiba inanta lama rari jirine. Halkiibuu kula aqalgalay inanta. Markuu ku hoyday ayuu xusuustay dawadii uu marsan jiray madaxa. Waxa waa ragga cirada la dagaalama. Maanta dhallinyarada dalkeenna joogta wax cirali maba jiraan, waayo bahasaasunbaa layswada marinayaa dhag. Anigu isma marihe, waa wada 20 jir. Berigaasa lama aqoon, dawaduna mabay ool. Markaa Yurubna kamuu soo qaadan, wuu soo ilaabay. Wuxuu xusuustay markaa in muddadii timuu caddaanayeen soo dhowdahay. Isagoo weli toddobadii ka bixin arooska ayuu dareemay in meel soo cadcadaanaya. Inantiibuu markaa yidhi, hadhowta yaanay ku ogaani inaad weyn tahay, hadda afeer sii yeelo. Iyagoo habeen wada sheekaysanaya u sheegay, anigu haddaan nahay reerka aan ka dhashay ee odaygaa hebel dhalay, inta qoyskayagaasa waxaanu leenahay xanuun aan kuu sii sheegay. Haddii nalaga cadhaysiiyo oo camalku nagu kaco, timahaadna caddaada. Iska ilaali, hayga cadhaysiina. Haddaba haddaan cadhoodo timaha ciro isu bedelaya. Markaase bismi illaahi raxmaan raxiim, dee isdejiyo, aniguna kaa cadhaysiin maayo, adiguna ha cadhoon. Ayaa markuu joogay ayuu subaxii dambe hurdadii ku raagay inantii. Markaa de waa nin inaliyaale hablaa u imanaya, way kicisay, dhowr jeer bay kicisay, wuu kici waayey. Markii dambe ku qaylisay, shoo timiina way soo caddaadeen oo wuxuu doonaya inuu qiil helo. Markii dambe ku qaylisay, war ka kac meesha, waa la hagaajiyo guriga, way cadaadantay. Waa ka cirkaa u booday ee iyadii dhirbaxa ku dhuftay, ee quraacdii halkan taa la daadsay, ee qayliyey, ee kabadii aqalka dhirtay, waa joog, war joog, war joog, yaan timu ku caddaane, waa fadhi, waa si qayliso, naga tago mise waana kaas. Mise waxay aragtay madaxii wada waca. War imisaan kulahay joog, waa maxaad nooga xadhaysiinaysay? Shaahi buu qubay wax walbo. Markaas bismillaahi raxmaan, wallahi waa kuwan wada caddaaday. Iska ilaaliya cadhada haddaydaan haysan daawada, yaan timu idan caddaanin. Anigu waan diyaarsaday. Waa xikaayadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxa oo idin leeyahay ha ilaabina ballanteena, xusuusnaada kulankeenna. Barta aynu ka kulmay maanaa waa Rugcadaa Media iyo wakhtiga aad doontaan ka siiya. Haddana subscribe-ka ha ilaabina, la qaybsada saaxiibadiin. Saasay noo ballana. Waa mar kale iyo aanoo idinlaha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna.